Etoobiya hadday isku daydo ee ku madax adkaysato, waxa weeyaan Soomaaliya dagaal way taqaanaa, waxa lees dee dadka qofaa istaqaanaan laysma baranayo.
Annaga safiirkeennii baa loo yeedhay. Arrintaas waa arrin diblomaasiyada. Keenu markuu soo galana iyaguna koogay u yeedhayaanoo tegaya.
Taa iyo middaa ninkan watay Muuse Biixi iyo Abiy different way, shaqa isku leeyihiin ma jiro, wax xiriir kama dhexeeyo, wax caddeyn kama dhexeeyo. Hadduu wax ka dhexeeyna maanta caddaan lahayd oo madaxweynaha iyo 48 saac lasoo dhaafo waddanka iyo dalkii, nin walbo Soomaaliya, qaarad walba dunida joogto waxaa karkaraya waad arkaysaa.
Siyaasiyiinta aad sheegayso, nin dal leh oo dalleeya iyo ninka ku dhex jira maanta waxa karkaraya ee ka hadlaaya, hadduu Madaxweyne Xasan ku jiro ma hor yimaadeen baarlamaanka labadiisa aqal. Ilaa xalayna muu seexanin, kamuuna shaqeeyeen maskaxdiisa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ilaaliyaha sharciga.
Siyaasiyiinta shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin oo lala yaaban yahay, maxaa isku soo beegay kulankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka dhacay dalka Jabuuti maalin kadib, aan idhahdee maalmo kadib, maxaa isku soo beegay isla toddobaadkii in Etoobiya uu ka dego heshiiskaasi Etoobiya iyo Somaliland ay gaaraan? Maxaa isku soo beegaa laleeyahay?
Beriise walaal, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud good faith ayuu heshiiskan rabay in wadahadal loo sameeyo walaalaheena waqooyi iyo koonfureed, in la wada hadlo wixii mugdi ku jira in xal loo sameeyo. Heshiiskaas uu hor hogaaminayay madaxweynaheena Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Taa iyo middaa ninkan watay Muuse Biixi iyo Abiy different way, shaqa isku leeyihiin ma jiro, wax xiriir kama dhexeeyo, wax caddeyn kama dhexeeyo. Hadduu wax ka dhexeeyna maanta caddaan lahayd oo madaxweynaha iyo 48 saac lasoo dhaafo waddanka iyo dalkii, nin walbo Soomaaliya, qaarad walba dunida joogto waxaa karkaraya waad arkaysaa.
Laakiin maxaa kulmiyaa laleeyahay? Su-aasha maxaa lagu jawaaba?
Kulmisku waa gooni, kulley waxay noqonaysaa wrong time, wrong position, laakiin shaqo isku leeyihiin aan jirin.
Way waxaa horreysay in Etoobiya ay sheegtay in badla-aan aysan noolaan karin. Waxaa xigay kulankan, waa waxay ahayd isbuucyo isxigxigay ahayd ayaa laleeyahay. Maxaa isku soo beegay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi, Ismaaciil Cumar Geelena garwadeenku ka ahay dalka Jabuuti ka dhacay iyo heshiiskan? Maxaa isku soo beegaa laleeyahay?
Heshiiskan iyo
Dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta tuhun badan.
waxay Doonaan waa la fasiri karaa. Madaxweynaha wuu caddaystay, si cad uu u sheegay ummadda Soomaaliyeed mar alla marka warkaan soo dhacay ilaa ay markii laba jifan. Laakiin midaan rabaa inaan sheego, Etoobiya waxaad ogaataa muddo 20 sano ciidankeeda badda ayay dhisaysay. Bad ma laha, waa landlocked. Ciidankaas xaggee loo wadaa waa su-aasha taalo. Ciidanay dhisaysay, maraakiibay samaysatay, maraakiib dagaalay samaysatay, ciidan waxay samaysatay marines ah. Wadamo qaarkood Africa waxaa jira wadamo badan oo ilaa iyo toddoba wadan oo landlocked ah, ma laha ciidan badeed. Etoobiya qorshe ee wadato u gooni.
Inay wax ku dhacday u samaystad leedahay.
Kulley waxay rabtay u fasirinaysaa, waa tan hadda ay samaynayso.
Hadalka madaxweynaha khudbadii maanta uu jeediyey, hadal yaroo waxaa ku dhex jiray ahaa Etoobiya Soomaaliya iridda laga soo gala ha soo marto, meel loo soo maray leedahay ha soo marto. Hadalkaasi wuxuu noqday hadal si gooni ah dadka siyaasiyiinta ay shacabka Soomaaliyeed u saameeyey. Maxaa ula jeeda madaxweynaha hadalkaas?
Macnaheedu waxaa laga wadaa haddii ay Etoobiya rabto inay bad ay isticmaasho, haddii ay rabto inay dekada ay isticmaasho, haddii ay rabto channel inay isticmaalo, of course waa waddan landlocked. Hadda Jabuuti isticmaashaa, kiraysataa, wax ka soo degsataa, qaadataa, laakiin qaabkii hadda qaabkaasi u martay maaha. Etoobiya waa
Marka waxaad leedahay in Muuse Bixi soo saxiixo baa
May, maba saxiixi karto tale, may, maba saxiixi karo agreementkaas. Etoobiya iyo Jabuuti heshiis contract maysan gelin, laakiin waxay gashay heshiis ganacsi ah. Mara dekedeena isticmaala, arrintan kasoo degsada, canshuur dhiiba. Dekedeena ha isticmaalaan, waxay rabaan kasoo degsada, canshuur ha dhiibaan.
Saas lamida Muuse Bixi wuxuu sheegay inay kireystay, inuu kireeyey.
Maba kireyn kare, awooddaas miyuu leeyahay? Sife sharci uu ku kireeya gurigan tiirar uu leeyahay, tiirarka waxa celinaya waa sharci, nidaam wey, xeer ayaa hago. Muuse Biixi wuxuu kireyn karaa wuxuu u madax bannaan yahay, wuxuu kireyn karaa ama uu aadi karaa hadduu sifo sharci uu leeyahay, awooddaas uu leeyahay. Awoodda maba laha. Etoobiya waxay leedahay dastuurkeeda 51aad, maamul goboleedyadeeda, sagaalka maamul goboleed heshiis lama gali karto waddan kale.
Xildhibaan Caasha, adigaan kuusoo jeesan su-aasha isla garyaqaanka aan weydiiyey, maxaa isku soo beegay shirkii ka dhacay dalka Jabuuti ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee garwadeenka uu ka ahaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo heshiiskan Etoobiya ay la gaartay Somaliland? Maxaa isku soo beegay?
Waxaa isku soo beegay, Muuse wuu rimanaa inuu tago meesha, ballanna wuu lahaa, hore uu lahaa.
Lamana oga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna lama oga, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelena lama oga. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle magaalada la bixinaya baddeeda masiirka dadka ka talinayuu ka mid yahay. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti, laakiin dadka uu ka dhashay iyo kuwa dhalay ayaa degaanka leh oo degan.
Suurtagal mata heshiiskaasi in noqod ka mida uu ku jiro in heshiiskaasi Somaliland ay gaarto?
Kuma jiro. Heshiisyadana waad haysaan, akhriya. Qodobka toddobaad wuxuu dhigayaa in xanafta la iska ilaasho.
Aragtiyo qaar aa xambaarsan in heshiisyada qaar aan lasoo bandhigin, suurtagal ma taha arrintaas?
Waxba kama jiraan, wax alle wax ka jiraay ma jirto. Annagu haddaan nahay Soomaaliya, haddaan ku hadlaayo golaha shacabka anoo xildhibaan qarana, annagu uurka ma daalacanay, afkaan daalacanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay annagoo waqooyi ayaa la shirnay oo u tegnay. Heshiisyada soo baxayna madaxweynuhu ma saxiixina, wasiirkeena arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha saxeexay. Isku soo dhawaansho Soomaaliya Somaliland hadalladoodii inay bilaabmaanaana loo saxeexay. Laakiin nin dan leh oo wuxuu ku mashquulinayaa, siduu u sheegay abukaatuhu, wuxuu ku mashquulinayaa shacabkii Somaliland oo la daalan dhibaatooyinku ku sameeyey. Muuse wuxuu sameeyey gobolladii Somaliland shanta ahaa gobol ka mid inuu ka go'o, uu dagaal ku go'o, inta kalena qarka ay u saaran yihiin. Ururadii ka dhisnaa, xisbiyadii ka dhisnaa, inuu u diidan yahay inay doorashadii galaan. Wuxuu leeyahay si loo doorto ama loogu sii seeta dheereeyo waxay nii helay aqoonsi. Aqoonsina saa laguma helo.
Suurtagal ma tahay?
Sheekadu waa sheeko u taalla Muuse, uma taalla madaxweynaha jamhuuriyadda. Siyaasiyiinta aad sheegayso, nin dal leh oo danleeya iyo ninka ku dhex jira maanta waxa karkaraya ee ka hadlaya, hadduu Madaxweyne Xasan ku jiro ma hor yimaadeen baarlamaanka labadiisa aqal. Ilaa xalayna muu seexanin, kamuuna shaqeeyeen maskaxdiisa. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ilaaliyaha sharciga,
Way suurtagal ma tahay Way.
waa astaantii qaranka. Maba samayn karaba, hadduu samayn karo wax yaran kuu sheego, waxaad kelmad waxaa jirta.
Suurtagal ma tahay Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi heshiisyadan uu gaarin uusan wax badan ka fahansanin, soo suurtagal maaha?
De shaqaba kuma lehe, waa maamul goboleed. Horta Muuse sideeda baan kuu sheego, lix maamul goboleeda Soomaaliya ka tirsan bay Somaliland ka mid tahay. Waan goosanay buu yidhi 90-kii, wax go'aya male, haddii la siinaayo wax waa 32 sano.
Laakiin Somaliland waxay isku aragtaa in dowlad gaar ah ay tahay, aqoonsiga islamarkaas raadinaysa. Adigan xildhibaanka ah ee iminka sheegaya inaad matasho Somalilandna wuxuu ku arkaa Muuse Biixi inaad Muqdisho shaqo usoo aaday oo aad halkan ka shaqaysanaysa.
Anu waxaan Waad mahadsantahay maamo. Anu horta ma shaqaysanaya, waxaan u shaqaynayaa qaranka Soomaaliyeed. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Muuse isagaa goostay oo goosaartay wixiisa oo haysta, anigana damiirkayga iyo dadnimadayda ayaa i siiyey inaan ka mid ahaado qaranka Soomaaliyeed, waayo dastuurkaas midnimaduu sheegay baan ku joogaa. Kursigaan ku fadhiyana kursi Muuse Biixi leeyahay maaha, waa kursi tolkay leeyahay. Anaan lahaan jirnay, weligayaan lahayo, waanaan lahaanaynaa. Waxaan ahay xildhibaanad Soomaaliyeed ka soo gashay gobollada waqooyi, gobolka Awdal, una dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Soomaaliya ma kala goodo. Haddii waxay noqonayaan 33 sano oo dalkeennu burbur ku jiro inay dowladi jirin, 10 sano oo ka mid ah intaan la asaasin jamhuuriyaddan saddexaad oo aan Carta la tegin, Somalilandna Somaliland bay u joogtay, Soomaalidanina koonfurtuna South Central bay ku shaqaysanaysa, ummad joogta bay ahaayeen oo Soomaaliyeed. Anigu waan dhex taagnaa, kamana tegin anoo Soomaaliya.
Way maanta dowladda federaalka Soomaaliya markii ay u yeertay safiirkeeda hadalhayn badanaa ka dhalatay. Soo kama habboonin ayaa la yiri in safiirka dalka Etoobiya ay erido, si lamid ah ciidamada Etoobiya dalka ka joogay aana qaybta ka ahayn ATMIS in dalka baaq laga soo saaro, dalka laga ceeriyo. Arrimahaas oo idil dowladda maxay uga gaabsatay?
Horta waxna waa wax diblomaasiyada, waxna waa wax laablakaca. Arrintani fajicisay nagu noqotay, qof ogaayna ma jirin. Etoobiya Soomaaliyana wax colaada oo dhex taalay ma jirin. Ciidamada ATMIS bay ka mid yihiin, waxay joogaan maxaadana dalkeena, safiir baa u jooga, annaga safiirkeennii baa loo yeedhay. Arrintaas waa arrin diblomaasiyada. Keennu markuu soo galana iyaguna koogay u yeedhayaanoo tegaya.
Laakiin waxaa jira ciidamo sharci darro ku jooga dalka oo gobolada dalka qaybo ka mid ah jooga.
Ciidankana wax yar
Ma ka warqabtaa, xildhibaan?
Sifa sharci darre hadday ku joogaan iyo sifa sharciya hadday ku joogaanba, ciidankoodu mandate bay leeyihiin, mandatenimayna ku joogaan.
Kuwa soo galayna kuwa loo baahan yahay hadday yihiin oo dalka wax ka qabanayay iyo kuwa iska soo galay, horta ma soo gali karaan dhulkeenna. Cid ku xadgudbi karta oo sharci darro ku soo gali karta ma jirto. Waxaan nahay qaran madax bannaan, xuduudaheenna cidima soo gali karto, laakiin waa kuwa sifo sharciga ku jooga. Waxay hoos yimaadaan ciidanka maxadanay nala jooga maanta, iyaguna dhowaan waybay naga baxayaan, ha la iska sugo.
Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin fariin: waxaa fiicneed in safiirka la buriyo, ciidamada loo sheegay inay dalka ka baxaan, kuwa aan sida sharci darada ku joogo, aanan qaabka sharciga ku joogin, si lamid ah diyaaradda Ethiopian Airline iyo ka shaqeysa dalka in naga joog la yihahda. Go'aano badan dowladda ay ka hoos baxeen la leeyahay.
Kama hoos bixin, waa degdegaysiin, degdeg baa ku jira maamo. Ha la sugo. Shalay bay sheekadu ahayd, maanta hawl baa la qabtay, bal berri toole waagu markuu beriyo iyo falcelinta la samaynayo.
Go'aano kala xiga leedahay.
Go'aano kalaa xiga.
Garyaqaane, isla su'aalahaas haddii aan ku weydiiyo, safiirkii dalka Etoobiya in Soomaaliya dalka ay ka buriso, ciidamada nabad ilaalinta u jooga kuwa aan ahayn ee sida sharci darada ku joogana dalka inay ka buriso ahayd la yidhi dowladda, arrimahaasi in laga gaabiyo makuu muuqataa?
Beris walaale, horta sideeda waxaa la rabaa heshiisyo markii international caalami dhacayo la rabo xuduudada in la kala gooyo. Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Kenya, Ilaah baa geeskaa nagu wada abuuray. Dad waxaan nahay weligeena deganeen, isdagaali jirnay, isnaqaano, isdilno. Soomaaliya Etoobiya qayb ayay ka mid tahay kilinka Soomaaliya la yidhaahdaa. Malaayiin Soomaali baa degan oo annaga dadkeena degan. Horta accidentigan dhacay sideeda waxaa la baxshaa wax digniin ah. Hadduu digniin ku tusaale qaadanayo inuu dib kaga noqdo, waxa weeyaan markiiba hubka ugu dambeeya lama isticmaalo, safiirka lama eriyo. Maanta golaheena labada golo shacab way shireen, Soomaaliya o dhan shucuurtooda way muujiyeen, IGAD caalamkii oo dhan waa la wada tusay. Etoobiya hadday ka noqon weyday, plan A e B e C ayaa xigayo. Laakiin marka hore xataa haddaa isdagaalno, Etoobiya iyo Soomaaliya marnaba dad kala go'aya manihi, dad xuduudo lehanahay, ehelkeena dhiga degan, kilinka Soomaaliya kusii yaallo. Waxaa la rabaa digniintan inay ku qaataan, ka noqdaan, kasoo qaadba yaysan ka noqonba. Heshiiskii DP World oo saxiixa Etoobiya iyo Imaaraat iyo Somaliland xaguu ku dambeeyey? Heshiiskaasaa cuslaay kama lasku marka laysku fiirsho kan iyo kaas, kaasaa culus. Kan waxaa weeye isfahan weeye. Micnaheeda gabadhaa rabtaa inaad guursatid, horta inaad isfahantaanaa la rabaa. Maxaa heshiis weeye? Alaab may rabtaa, meherkeeda meeqa wa ma aha agreement oo la galo badi la baxshay. MOU waaye, MOU isfahan weeye. Etoobiya iyo ninka ahaa Biixi oo meesha uu qortay heshiiskan, isagoona sharci darro uu ku taagan yahay oo luga lahayn ayuu MOU yahay. MOU-ga Etoobiya meeles ninkan la leeyahay Abiy hadduu ku tusaale qaato, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaanoo kilinkan iyo geeskan Africa yuusan u horseedin dagaal, yuusan u horseedin mashaakil iyo problem. Annaga Etoobiya iyo Soomaaliya dad deris oo Ilaahay meel lagu wada abuuraanahay, weligeen isdagaalin jiray, kumanaan sana isdagaal. Axmed Gurey ilaa hadda Caashikoos waatay ka sheekeynaysay xildhibaanadeena taariikhda lasoo maray, awowgeeda kheyr waataad aragtay wax lasoo maray, taariikh soo jireen ayaa jiro. Annaga xilligan oo la joogo oo hadda aan ku biireyno East African Community, wadamada xuduudihii laysku furayo, ganacsiga laysku furayo, la rabo in xiriir la sameeyo. Ethiopian waxaan ay ku dhaqmayso dee caalamkan markhaatiyaa loogu dhigaya, digniina la siinaya. Waxa xigan waxaa sii xigi doono ganacyo kasii badan.
Madaxweynaha khudbadiisa waxaa ka mid ahayd meelo qaar uu ku goodiyey oo ka mid ah Etoobiya xilliyo duruufo adag ay ku sugan tahay in Soomaaliya ay kaga faa'iideysan kartay, islamarkaana carqaladeeda ay ka shaqeyn kartay, ay ka wareegsatay. Si lamida madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday Al-Shabaab inay arrintani fursad u tahay, iyo isaga oo soo qaatay in xalayba ay hadleen, islamarkaana ay ka hadleen dib usoo nooleyn karo damacoodii kooxdaasi. Arrimahaasi madaxweynaha uu ku hadlay sidee kuula muuqdeen?
Madaxweynaha wuxuu ka hadlaya xaqiiqda jirto, laakiin waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Annaga waxaan qabnaa waxaa globalism, waxa la dhaho globalism. 194 UN Soomaaliya member ayay ka tahay. Xuduud dastuur waxaa jiro, dastuurkeen aan haysanay dastuur waxaa jira UN-ka charter la dhaho. UN-ka mar alla markii dagaal dhacay ayagaa ilaalinaya xuduudaha hawada, badda, webiyada, biyaha, safartiga. UN-ka ayagaa ilaalinaya jiritaankooda. Ethiopian kusoo xadbi karin walaa Kenyan kusoo xadgudbi karin. Problemka intuuna haysta ayagaa kor ku waardiya ilaa ay haddeertaan hawadeena iyo saadaasheena wada waardiyanaya. Etoobiya hadday isku daydo ee ku madax adkaysato, waxa weeyaan Soomaaliya dagaal way taqaanaa. Waxa lees dee dadka qofaa istaqaanaan laysma baranayo, soo ma? Annaga malaayiinaa noo degan kilinka Soomaaliya la yidhahdaaba, waaba kilin dhan bo state maamul goboleed ka mid ahba Soomaaliya iska leh.
Xuduudadeena leh, dadkeena leh, jiritaankeena leh.
Maxaa xigi kara tallaabooyinkan diblomaasiyadeed dowladda ay qaado maanta?
Hadda waxaa jiro
haddii aysan ka laaban Etoobiya.
Waxaa jira xiriirka international community. Marka diblomaasiyiinta marka la sameeya, marka ugu horeysa safiir hadduu qalad galo, digniinaa la siiyaa, waddankiisa warqad loogu diraa, safiirkan ayaa kusoo xadgudbay safartii. Marka labaad, persona non grata waxa waa la raacdeeyaa. Micnaheeda markaa raacdeynaysid waddankaasi adiga xuduudka waa wada kala qaadateen. Markaa kala qaadataan waxaa xigi doono tii saddexaad oo ah wax alla wixii hub la isticmaali karo la isticmaali, micnaheeda laga wadaa xumaantii in la isticmaali karo. Laakiin hadda Soomaaliya baarlamaankeena labada gole way fariisteen, mowqif caday soo saareen, goleen wasiiradu way fariisteen, wax caday soo saareen. Igadaa shirayso, African Union shirayo, European Union shirayo, Jaamacadda Carabtaa shirayso, Islaamigaa shirayo, inta way shiraya, qaraaray soo saarayaan. Hadday ku tusaale qaadan weyday, de waxa weeya barnaamij kale haddana bilaabmayo. Laakiin annaga dagaal ma rabna xilligan. Soomaaliya dagaal uma rabto, waxay rabtaa in nabad lagu wada noolaado Geeska Africa, farxad lagu wada joogo. Etoobiya anaga walaalaheena waa, iyo Kenya iyo Jabuuti, inta xuduud nala leh. Waxaan rabnaa inaan isku furno, ganacsi la aada, la wada shaqeeyo. Haddii Etoobiya taa ku adkaysato ee problemka ee wado arrinteeda ee rabto internalka problemka dhex taagan ee Soomaaliya ee tushiish ku furto, dee waa la isla wada joogaa, caalamka la wada arkaya. Annaga tusaale ahaan Soomaaliya 1977 maxay caalamka o dhan kaga soo jeestay? 70-ka waxaa la yidhi waxaad ku duusheen oo aad dagaal ku qaadeen Etoobiya. Dee waddamada waa la kala ilaalishaa, shuruuc baa jirto, international community aa jiro. Etoobiya waa loo wacaya, UN ka wacaya, African Union wacaya, IGADa u wacayso, dhammaanaa loo wada wacaya. Muslimiinta ugu badanaa ku nool, Islamic Association ay member ka tahay, Jaamacadda Carabta keliyaysa ku jirin, inta waa loo wada yeerayaa, waxaa samaysay ka noqda. Intaas dadaa jira. Annaga inaan hor dhacna ma rabno. Madaxweynehena si cad ayuu u sheegay, golehena Cabdi Xaashi, guddoomiyahena aqalka sare si cad ayuu u sheegay, Allah mahad leh. Dhammaan walaalaheena Soomaaliya waqooyi ka soo jeeda si cad ayay u sheegeen. Soomaalida xildhibaanada waa la sheegay. Etoobiya waxaan ka sugaynaa hadda plan B aan sugaynaa.
Xildhibaan Caasho, madaxweynaha wuxuu soo hadal qaaday in fursad ay ku haysteen Etoobiya, Soomaaliya ay ku haysatay, islamarkaana iyadoo carqalado badan ka taagan tahay ay kaga faa'iideysan kartay, taa bedelkeedana ay ilaalisay nabadda lagu wada nool yahay iyo deris wanaagga. Madaxweyne wuxuu soo hadal qaaday in Al-Shabaab arrintani ay fursad u tahay. Xalay go-aana ay soo saareen ay hadleen arrintani. Madaxweynaha uu ka hadlay, adigu siday kula muuqataa?
Horta madaxweynuhu wuxuu cabiray fikirkiisa, si fiicanna uu hadlay, waa runtiisa. Haddii xumaan Soomaaliya raadinayso oo ay Soomaaliya rabto inay wax arqaladayso, waqti ay baahnaayeen oo laga faa'iidaysan kara way jirtaa. Laakiin maadaama uu madaxweynaha baaqiisu ahaa Soomaaliya nabada, adduunkana nabad kula socota, dee waa dariskeenii Etoobiya. Annagu maanu dooray inaan Etoobiya daris la noqono, Ilaha boqorkaa baa noo dooray, annagana naga dhigay Soomaaliya oo dalkan nagu abuuray oo na siiyey. Ilaahay baa annaga bad iyo berri na siiyey, Ilaahay baa iyagana bad anan siin, laakiin berrigii ku abuuray.
Maadaama Shabaab ay ka hadleen xalay arrinta Etoobiya, suurtagal ma tahay in wada hadal lala furo Shabaab, dowladda ay la furta?
Suurtagal ma aha.
Si lamid ahna arrimahan.
Aniga horta Shabaab inaan la furin, inaan la furin, dee kolley dowladda u taallaa.
Xiliyadan adag suurtagal ma tahay Shabaab dowladda inay wada hadal la furto?
Laakiin wuxuu Cabiray madaxweynuhu ka hadlayay in ay soo noqonayso dhibaatooyinkii oo meel loo banaynayo in wax lagu arka ah. Bahashaan Soomaalidu siyaasad bay wax ku samaysaa kuna shaqaysaa, hawl iyo halgan baana galay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dalka inta badan waan xoreynay, wax yar baa noo dhiman, didiilo dadku ay kusoo noolaadaan layskuna diro weeyaan. Soomaaliya Shabaab haddii lala galo wadahadalla, waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, maaha cadowga, maaha cadowga badeena la siinaayo.
Xilligii lala hadli lahaa la joogo mis leedahay?
Manaha ta arrimahaas waxay u taallaa.
Suurtagal kula maaha.
Anigu golo shacab baan ahay, baarlamaanteeri baan ahay, laakiin arrimahaasi haddii lala furay haddaan lala furaynba waa hawl u taalla ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse kuu sheegaya, Shabaab iyo Etoobiya maanta meel nooma wada joogaan. Kuwan amaan isdilla amaan dayna ama cadow ha ahaadaane, waa dad Soomaaliyeed.
Iyagana xigaa leedahay.
Laakiin nimankaasi waa nin dee weligiiba dhulkayga rabay oo doonayay. Annagu wuxuu ka hadlayay maha madaxweyne Xasan waan la dagaalamaynaa, waan samaynaynaa. Siduu u sheegay abukaatuhu, waxaa la yidhi oodag dhacmo se u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Sheekadii soo baxday shalay ilaa xalay laga shaqeeyey, maantana laga jawaabay.
Lana sheegay taaka ka mida waddanka Soomaaliya inaan cidi bixin karaynin. Waa mowqif midaysan oo ay gaadheen dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, labadiisii gole baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xukuumaddii oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii, garyaqaanada iyadii hortaada fadhiyo hadlaya, sharci yaqaanadii hadda sheegaya. Waxaa la yidhi bahashani madaxayga gartama masaar bay liqday. Idinka wariyayaasha waxaa laynaga rabaa wanaagga dalkeenna iyo waxa fiicana la sheegana la sheego. Siyaasiyiinta dibad joogga walaalahaya shalay way ka wada damqadeen. Xalay nimaan ka soo hadlin ma jiro oo siyaasi Soomaaliyeeda, ama ha ahaadaan madaxweynayaashayadii hore, ama ha ahaadaan ra-iisul wasaareyaasha hore, ama ha ahaadaan siyaasiyiinta Soomaaliya ka mid a. Nin ayna maanta midaynintani macaarad iyo maxaafid ma laha. Soomaaliya maanta way ka midaysan tahay inay difaacdaan baddooda.
Laakiin wariyaasha qaladaadka jira inay ka hadlaan xaq bay u leeyihiin. Haddaana qalad la sheeginna lama sixi karo, dowladda ma sixi karto. Haddii taa aan ka gudubna, shacabka Somaliland ee aad adigu aada matasho saad sheegtay, halkan aad joogtid, iyagu maxay aaminsan yihiin?
Waxay aaminsan yihiin shacabka Somaliland dee horta waa ma waxay joogaan magaalooyinkooda, nabad bay ku joogeen, laakiin maanta shucuurtoodu way kacsanayd. Gabadh ka mida gabdhaha Somaliland oo dhallinyaraa baa hadlaysay. Waxay tidhi: "Ilaahay abuurayba ma siinin bade, Ilaahay annagana abuuray, iyagana abuuray, bad ma siine, maxaad u siin baddeenna? Taaka ka mida dhulkeenna ma bixin kartid, baddeennana ma bixin kartid." Waa muwaadinaad ku nool Hargeysa qofta hadlaysay, gabadha Soomaaliyeed bay ahaayeen. Odayaal Soomaaliyeed baa hadlay oo saasoo kale u hadlay oo jooga Hargeysa, Boorama jooga. Shacabka Soomaaliyeed Lowyacadde ka jooga iyo Karaaskaabooni joogay waa isku fikir. Xalayna lagama wada seexanin. Gabadh baa waxay haystay baasaboorkii Somaliland, saasay ayay lahayd: "Baasaboorkaa baan ahay, qarankaan ka tirsanahay, ninkaygaa ka shaqeeya, mana ogoli taakay laga bixiyo Soomaaliya. Soomaali baa leh. Sareeda hadday ku waarto, hadday silic iyo dhib gaadho, waddanka Soomaaliyeed midnimadiisuna waa muqadis." Maantana waxay leeyihiin madaxweyne u soo jeeda inuuna isagu wax qabsanay, inuu dalkiisa wax u qabto, waxna uga tago. Madaxweyne jooga ayaa u jooga.
Way, oo ku soo
Baarlamaan bay leedahay maanta ka dhiidhiyey, golo wasiiray leedahay oo aad arkayseen ra-iisul wasaareheenna xafidullah Xamse Cabdi Barre qalbigiisuu ka hadlaa, waa runsheeg. Marka anigu saxaafadda waan jeclahay, waa dadkaygii, inay wax sheegaanna waa la rabaa, wax noo ifiyaan, laakiin wanaagga la sheego buunbuuniya. Maanta waxaan idhi taaka lama qaadan karo, intaas keliyata ilaa caawa ugu celceliya dhegaha dadka iyo cadowga.
Saxaafadda wanaaggan waa gudbisay.